Iskuulka Macalin Jaamac ee ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa xaflad sagootina u sameeyey arday ka qalin jebisay iskuulkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale magaalada Boosaaso inooga soo diray Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Ardadan ayaa lagu sagootinayay xaflad lagu qabtay magaalada Boosaaso, kuwaasoo wax ka bartay iskuulka Macalin Jaamac ee magaalada Boosaaso iyo weliba iskuulka Daarusacaada. Xafladan waxaa kala qayb galay ardadaasi waalidiin, macalimiinta iskuullada maamula qaar ee magaalada Boosaaso iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Cumar Siciid Mataan, maamulaha guud ee iskuulka Daarusacaada, iyo maamulaha iskuulka Macalin Jaamac ee magaalada Boosaaso ayaa ardadaasi kula dardaarmay.
Marka labaad, ardadaasi ee maanta xafladda loo qabanayo ee labada dugsi isugu jira, waxaan leenahay maanta ma aydan qalinjibin, way idii dhiman tahay qalinjibinta xaqiiqdii ah. Waxaa loo baahan yahay dadaal iyo juhdi badan inaad samaysaan maalmaha yar ee kooban ee bisha ka yar ee idii harsan, haddii aad rabtaan inaad gashaan marka future-kiina aad hore u sii socotaan. Haddii kale waxay noqonaysaa adoo xaflad qabsaday, sawirkaaga halkaa ku dhegan yahay, in aad ka harto dafcaddii aad la socotay ama faca aad ka hadhow.
Oo dhammaan iska keligiisana maaha iskoolka Daarusacaada yuan ahaane, labada iskoolba hadda isagaa maamula. Maamulayaasha kaleeto, waalidiinta, ardayda, gaar ahaan fasalka sideedaad ee labada dugsi ee ka qalin jebinaya ama ka qalin bedelinaya ee dugsiga dhexe una gudbaya dugsiga sare, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Qaar ka mid a ardada labada iskuul ayaa soo bandhigay aqoontii lagu barbaariyey.
Us. We must obey Allah and His Messenger at all times. But after that, who else did who tell us to listen to and be close to your mother?
Comes your mother, who next your mother, who next your mother, and then your father. Your mother, who next your mother, and then your father.
Cadowgo isku tiirsanaada.
Tabalada adduunyada kol boqolaa ku taagane, haddaynaan tabalada adduunyada kol boqolaa ku taagane, tollahaan ku dhaartaye, hurdanooma toosne. Ka tashada cadowgo, isku tiirsanaada. Tashada cadowgo, isku tiirsanaada.
Waalidiin, qaar ka mid a macalimiinta iskuulka Daarusacaada iyo Macalin Jaamac oo halkaasi ka wada hadlay ayaa u mahad celiyey macalimiintii soo saaray dhallinyaradani maanta soo bandhigay aqoontii la baray.
Hadda waxaa ka baxdeen waxa loo yaqaano waa aasaaskii, waa beginner baa loo yaqaano.
Waxaa guddoonsiin doonaa
ama intermediate. Heerka hadda ku jirtaan waxaa inii ka haray heerar fara badan oo waxbarashada ah.
Ardaydeenna waxaan u rajaynayaa inay dhan walba oo nolosha ka mida ka gaaraan horumar. Aad baa u mahadsantihiin, guul baan idiin rajaynayaa.
Waxaan rabnaa inaad ka timaadeen heerkii aqoon la'aanta oo aad dhex tibaaxaysaanin waddadii aqoonta. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaad adkaysataan inta yaroo dugsi sare idinka dhiman, inta jaamacadda idinka dhiman, inaydna faylgaroobin.
Waxbarashadu qaali weeye, hadba heer bay joogtaa. Sideedaadki waa maraysaan, waa maqlaysaan Macallin Cumar oo dee wax badanoo wanaaga baa laynii sheegay. Allah idinku anfaco, dadaalkiina unbaa idinka xiga. Annagu waalidkii baanu nahay, inaad dadaashaan baanu jecelnaha, waa inii ducaynaynaa. Macallimiintuna dee waa aabbihii labaad, macallinku waa aabbihii labaad.
Ugu dambeyntii ardadan ayaa waxay abaalmarino guddoonsiiyeen macalimiintoodii muddada dheer wax soo barayey. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.